Waxaan ku yimi maanta kormeerkiina caadiga ahaa oo ugu horeeyo baraarujinta koroonaha. Koroonihii waa sidiisii, waana ka sii daray weliba magaalada Berbera. Waxaan ku wacyigelinayaa in ciidanku iska ilaaliya korona, ilaah waxu ilaaliya. Waxaan leeyahay ciidanku aad iyo aad buu shaqaynayaa. Dadaalkii dekedii Berbera iyo dekedii iyo mataqaanaa muxuuha badeennii sidii baa istaan baynugu nahay. Istaanbada waa la kordhinayaa, shaqadii waa la labanlaabayaa. Waxaa weeye habeen iyo maalin waa soo jeedeen, waa la sii badinayaa. Kormeerka waa badinaynaa, habeen baanu imanaynaa, maalin baanu imanaynaa. Aad iyo aad baan habeen dhowta u kormeeray baraha, aad baa loo ilaalinayay, waa lagu ammaanaya. Laakiin waa shaqadeenni, innagaan ku jiifaa dekedaa ay ka socdaan mataqana dhaqaaluhu, wax walba ay ka socdaan mataqaanaa casriga, innagaan ku jiifaa. Waxaan leeyahay ciidanka aad baan idinku baraarujinayaa ammaanka, ammaanka, ammaanka.
Meel ka sarraysay hadda taagan tahay, insha Allahu. In aqoon lahayd oo markii hore ku jirtayna way jirtay, inaan aqoon lahayn oo iska timidana way jirtay. Marka waxaan jeclahay inay laysa soo wada gaadho oonu yeelano kii hadlayay ee maraakiibta la hadlayey, kii doonta kaxaynayey iyo kii aqoonta lahaa ee markay dhibi timaado intaba furfurayey iyo kii qoriga ridayey. Wiishkan yar waa wiish gabceed annagaa samaysanoo. Kani waa kasaaro doonyaha ijiinka, isagaa qaadaya. Intood ijiinka kor u qaaddo iyaad ku riixaysaa, meeshaa doontaad ku geyn kartaa. Iminka waxaanu u samaynay bahalkan aad arkaysid, ijiinkii wuu sara joogayaa, nafis buu ahaanaya, laakiin marka la jiifiyo dhibaatu keenaya. Waa shaqada maalinlaha ee la qabto in maalin walba la sifeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhallinyaradan uu waxbaray oo dhallinyarada uu baray injineernimadeeda uu baray, ninkii uu baray. Haddeer hadduu naga maqan yahay xitaa ninkan baa dhammaynaya, nin kale, saddex nin kaloo maqan iyagaa dhammaynaya oo wax qabanaya oo mataqaana farsameynaya, ama dabka ha ahaato ama mechanical ha ahaato. Marka insha Allahu horaanu soconaynaa oo annaga isku tashanaynaa oo rabna in ciidanku uu wado in hawshooda. Shantii dooniyada kale halkaa yiileen waxa weeye oo ti injineerku u yimi, niman baa uga yimi Indiya uga yimi. Waxa weeye way eegeen, way soo noqonayaan oo way u keenayaan qalabkii, way u keenayaan. Shantaasna hadday noo kacdo wax badan bayna taraysaa insha Allahu. Horta waxaa la yidhi mataqaanaa ninku waa inuu wixiisa urursadaa oo diyaar garoobaa, wixii dambena hala gaadho.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.